Jubbaland dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii barnaamij yahay maanta aan qaban lahayn waxaa ka hadlay xeerlaalyaha. Anigu waxaan rabaa markaa saddex shay oo kookooban inaan ka hadlo. Tan koowaad waa mahadcelin. Mahadcelintaasi waan ka soo bilaabeynaa markii aan soo degnay xalay cashadii ah iyo maanta hoolkan wanaagsan ee hadda aan barnaamij ku qabsanayno. Xeer ilaaliyaha iyo bahda garsoorka iyo bahda cadaaladda ee Jubbaland ee noo diyaariyey, ayaga ayaan u mahad celinayna. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, aad aad u mahadsantihiin, si wanaagsan ayaad noo soo dhoweyseen. Tan labaad aan ka hadlaya waxaa waaye kulanka hadda annaga maanta aan meeshan ku qabanayno kulan waxbarasho maaha, macnaha cashar dad la siinayo oo dadka kale ay cashar qaadanayaan maaha, laakiin waxaan qaadanayna waxay tahay waa inaan isweydaarsanno khibradda idinka idinku jirto oo intii aad hadda ku jirteen shaqada garsoorka aada heshaan iyo tii annaga intaan hawsha ku jirnay ee aan haynay inaan isdhaafsanno iyo inaan iswaraysanno maxaa caqabadoo jiro oon xallin karnaa si dhow iyo maxaa hiigsanaynaa oo sanadada soo socoto haddaan nahay xeer ilaaliyaasha ama heer federaal ama heer dowlad goboleed, wax raba dhinac walba ha joogaane, maxaa hiigsanaynaa ayadan inaan ogaano. Markaan caqabadii iyo waxyaabaha horumarka la sameeyey iyo waxa aan hiigsanayna aan isku darno, waxaan umalaynayaa waxaa soo bixi doono natiijo, natiijadaasaa marka kasii faa'iidaysan doonaa. Tan ku xigtaa oo saddexaad waxay tahay markaan hadda annaga isbarannay oo inta badan kulamo sidaan oo kale inta iskugu nimid aan iswada barannay, inta kalena haddaan isbaranaynaa. Waxaan kaloo marka berri oo kale ayadana u baahannahay, maadaama hadda aan khibraddii iyo muuqaalkii iyo aan isbarannay, inaan goobihii shaqadana aragno oo ayadana goobaha shaqada maxaa iyadana ka jira, goobta shaqada maxaa ka jira iyadana inaan aragno, maxaa oo horumarahoo la sameeyey, maxaa caqabadoo ka jiro, waxyaabahaas oo dhanaa marka iyadana aan ogaan doonaa, annagoo marka xog badan oo dhinac walba leh taanadina aad ka haysaan tiinina aan ka hayno ayaa insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa annagoo ismarxabaynayna inaan aan kala tagno. Aadna waa u mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen, jazaakum Allahu khayran. Xafiisyaduna meel walba ha joogaana, shaqada waa tii inta middaa ka haysaan un baan xagga ka haynaa, inta midda laga hayo unbaa Puntland iyo Galmudug laga hayaa. Marka xafiisku waa un mid, magac kastaba ha yeeshee. Marka shaqadeenni sidaan ku horumarin lahayna waa waxaan ka shaqaynayno insha Allahu tacaala. Waana idin salaamaya, aad baan u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.